Xidhiirka Taiwan waan ka soo horjeedaa totally. Waxaan u arkaa in ay Somaliland aanay waxtar u ahayn. Somaliland xidhiidhka Taiwan waxay u aragtaa xidhiidh aada u muhiima.
Ninka kan aa muuqaalkiisa daawateen waa isku nin keliya, maadaama oo dadka qaar aanay aqoonsan karin sawirada iyo muuqaalada, ay waxa weeyaan ku adag tahay inay isu aqoonsadaan. Aan idiin sheegay, ninkaa hadlay waa isku nin, waana Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Ninkaa odaygaa iyo xukuumadda talinaysaba waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo, halka iska dul taago maanta. Sidoo kale halka iyo magaaladii Laascaanood, ninkii halkaa ka arriminaya ee Firdhiya oo hadlay oo isaguna dagaal goostayna, waxaan rabaa inaan waxoogaa tooshka ku ifiyo. Bal horta muuqaalkiisan ila daawada.
Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaar garoobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan.
Ninkan muuqaalkiisa waa ila daawateen, waana ninkii ka arriminaya halka iyo magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waxaan doonayaa isagana muuqaalka kan, waa ninkii Kaysayare eh, inaad isagana ila daawataan.
Annagu hadda waxba ma hayno, Dhulbahantaanu nahay, waanu gaajoonaynaa. Meeshii irsiq kama dambayn Laasacaanood indhahay isku haysataa. Intaa in ka badan waxba ma qarin karno.
Muuqaalada kuwa kanaad daawateen iyo aragtiyahayga iyo qodobo waaweyn aan kaga hadlo, waxaan rabaa inaan isu kiin daba dhigo. Intaa ka hor muuqaalka share garee, ku soo bir halkeena YouTube haddii aad ahayd bahdii horena, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, aynu ku bilowno, aynu kala horraysiisana, aynu u soo noqono ninkii odayga halkan ka hadlay, Maxamuud Aadan Galaal weeyaane, ninkii Master Galaal. Aynu u soo noqono Galaal, hadalkiisa waa daawateen, isaga oo leh Taiwan wax dana uguma fadhido Somaliland, waanaan ka soo horjeedaa, isagoo le si cad oo dhammaystiran. Ninkaa odaygaa wuxuu ka tirsanaa xisbigan Waddani. Waxaa loo magacaabay ninkaa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Taiwan. Waa ninkii ka soo horjeedayba Taiwan iyo waxa weeyaan xidhiidhkeeda ee lahaa Somaliland wax dana oo ay ugu jiraa ma jirto, waanaan ka soo horjeedaa. Ninka odayga ahaa ee lahaa ayaa isla loo magacaabay inuu wakiilu noqdo, uguna magacawnaado halka iyo Taiwan. Waa arrin la yaab leh. Markii halkaa loo magacaabay, waad arkayseen iyadana siduu hadlay, inuu yidhi muhiimad weyn bay u leedahay halka iyo Taiwan. Aragtidiisa farqiga u dhexeeya waad arkaysaan. Halkaa iyadaa waxaa kaaga soo baxaysa inaan siyaasigan iyo siyaasiyiin fara badan oo la midi aanay lahayn aragti siyaasadeed oo fog, laakiin keliya ay leeyihiin aragti kursi. Waxaase la yaab ah in madaxweynihii haddeer xilka qabtay, waa Cabdiraxmaan Cire, oo xukuumaddiisii ugu horreysay ee xukuumaddani tahay, inay xukuumaddiisii dhaliilo noocan oo kalaa yeelato. Marka koowaad waa waxa weeyaan waa curadka ay dhashay waxa kane xukuumaddu. Curadkaa ay dhashay haddii uu ka xumaado, kuwa dambe ku xiga ay dhali doontaana way sii xumaan doonaan. Oo Soomaalidaaba tihaa awrba awrka ka horreeyuu socodkiisa leeyahay. Curadkaa isaga ah waa lagu dayanayaa, kuwa ka dambeeya kuwa ku dayda iyo kuwa kasii liita unbay noqon. Hadday ka wanaagsanaadaan waa kuwaa la gargaaray. Xukuumaddii koowaad uu soo dhisay baa nooca ka noqotay madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad kaloo isagana la socoteen wasiirka arrimaha dibadda oo intuu dhex tegey meel waxa weeyaan qola ku shirayso oo qoladii Awdal State sheeganaysay, uu ahaa xukuumaddii hore talinaysa ee Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu si deg dega isu casilaa. Wax allaaliya waxa xukuumadda inagaga jiraana waa inay iscasilaan si ay inoogu fududaato qodobkan aad duulinaysaan Awdal State. Iyadana waxaaba loo magacaabay wasaaraddii arrimaha dibadda oo muraayadii dalka ah, waa meelihii ugu saameynta badnaa inuu ictiraafka ka raadinaynay, ayaa isagana ninka kan loo magacaabay. Waxaynu se kulaba yaabi doonaa madaxweynaha dalka ka arriminaya Cabdiraxmaan Ciro oo ka soo horjeeday DP World markii ay timaalka iyo Berbera ee dekeddaa la dhisayey, haddana wuxuu ka qayb galay xadhika jarkeedii iyo xafladeedii buu ka qayb galay. Waxaa haddaba la yaab leh, madaxweynaha ma dadka la taliya ayaa aragtidoodu hooseysaa oo aan waxa kanba sii baadhin?
Ma madaxweynaha bulshada tan uu magacaabaya la socon? Ma badheeray ka tahay? Lama yaqaano. Arrimaha kan oo isku qoofalan oo nin loo magacaabayo meeshuu ka soo hor jeeday, haddaba u fiirsada, waa meeshuu diidanaaba loo magacaabayo oo laleeyahay adigaa ka wakiila. Siday caqliyaddan ku geli karta? Ummadda shacabka ee dowladdani u talinaysa iyo xukuumadda tani siday ku aamini karaan? Waa arrin la yaabkeeda wadata wey, oo ummadduna aanay aqbaliba karin, dadka arkana ay la yaabayaan. Waxaanu ka filaynaa Cabdiraxmaan Ciro inuu aragti fog yeesho oo diblomaasiyaddii la sheegayey aanu islahayn war diblomaasiyaddaasaba meelaa laydiin qaatay. Qoladan kale waa qoladii jabhadaha la soo shaqaysay, waa qolo soo askaraysay, waa qolo soo jabhadaysay, waa qolo adadage. Malaha diblomaasiyaddana la qaatay oo waxa weeyaan meelo fog wax ka raadinaysa oo ummadda hor keenaysa waxaan iskaba muuqanaan dabadoodu qaawanayno, ilaahayba kuma daraaday aanu islahayn ayaaba noo raadisay kuwo shalay toonana lahaa halkan waanu ka soo horjeednaa oo si cad ugu dhawaaqayey. Hadeer toolena waxa weeya sida kuwa kan u hadlay waa arrimo la yaab leh. Halka kan ninkii odayga ee ka hadlayay lahaa la iswada casilo oo ay allaba kuma daraade ee madaxweyne ku-xigeenku ha iscasilo oo intay nagaga jirta Somaliland mar ha iswada casisho, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay. Ninka shalay sidaa u hadlayey dee kana waa u hadli doonaa haddii uu berri wax ka waayo. Maanta kursigaa dee ka hadlinaye oo waabay ka muuqataaye, berri ka maalina Cabdiraxmaan Cirrona waa ula iman doonaa. Ninkan odaygaana Taiwan waa ka soo horjeeday, maantana horumarka ku sheegayana berri ka maalin waa ka hor iman doonaa. Oo maanta horumarku sheegaya Taiwan maaha, waa kursiga. Tuu shalay ka sheekeynayuu lahaa horumar inooma soo wato oo dani inooguma jirtana kursigaanu ku fadhiyin. Macnaha kursigan unbaa horumarka iyo waxa kan la sheegaya. Aragti kale oo leeyahy ma jirto, meel kaloo loo socdaa ma jirto. Waa ha ka yaabi, waa dadka sida kuwa kana. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaanu ka filayn inuu raadiyo dad aragti leh oo ummaddan jahayn kara oo danta Somaliland ka shaqaynaya oo waxa weeyaan iyagu aragtidoodu dhinac tahay, aanay si ahayn maalintaan kursiga ku fadhiyana sibaan wax u arka, maalintaan ka maqanayana sida kaleaan u arka. Waa arrimaha la yaab kale ee halka kan lagu arkay. Midda kale, inuu kanoo kale meel kale Etoobiya meelaha muu ku tuuro iyo meelahan kale muu iskaga tuuro, Imaaraadka iyo wax muu yidhaahdo. Muxuu Taiwan kala doonay? Taiwan tii uu shalay ka soo horjeeday muxuu kala doonay? Waa arrimaha iyaduna la yaabkeeda wadata. Waayahay, qodobka halkaan kaga imaado. Qodob labaad ayaa rabaa halkan inaan kaga hadlo. Sida horeba muuqaalkii ugu daawatee, waxaa hadlay ninkii odayga ahaa ee Firdhiye. Firdhiye wuxuu yidhi waynu duulimaad tegaynaa ee hala diyaar garoobo, waxaynu ku duulaynaa halka iyo Ceeri Gaabo. Markii hore wuxuu odhan jiray nabad iyo waxbaanu ku raadraadin, hase ahaatee shaadhkuu kala baxay waxa weeyaan feedhaha oo wuxuu yidhi toos baan ugu duulaynaa Ceeri Gaabo, hala diyaar garoobo, qurba joogtu ha diyaar garowdo, dhaqaale ha soo dirto, ilaahayba kuma daraaday, dadka gudaha joogaana ha diyaar garoobeen oo waxa weeyaan qorigooda ha qaateen, halka iyo Ceeri Gaabo aynu ku duulno. Maxaa haddaba arrintan keenay? Ceeri Gaabo iyadoo xabaddu ka dhex dhacayso, ciidankii u soo direen ay ku dhex jira buu kusoo duuli waayey oo uu halka hadalkaa ka odhan waayey. Maxaa maanta keenay? Axmed Karaash iyo inuu la ordayay waa tii halkan dab soo tiriya dee dabka la saaray. Mar kalena waa tii ciidan loo soo diray dabka la saaray. Firdhiya sidan uma hadlaynin, maxaa maanta sida tan uga hadashiiyey? Qodobka anaa kaa dabageynay. Halka iyo meeshii la odhan jiray Laascaanood waxay noqotay meel hortay dambaska ah. Waddada soka waa ka xidhantay, keliya waddada u furan waa waddada halkaa iyo marte Garoowe. Garowena wax uga yimaado oo dee maanta ka yimaadaa ma jira. Laascaanood bariiska loo soo iibgeynayo mooyaane wax xaggan usoo dhaafaa ma jira. Gaadiidkii waddada isticmaalayay ee halkaa waxa weeyaan hantida iyo dhaqaalaha gelinayay ma jira. Waxay noqotay meel xidhan oo dhinac walba ka oodan. Halka iyo Buuhoodle waa xidhan tahay oo baabuurtii ka gudbi jirtay waa taagantay. Halka iyo Laascaanood oo waddada isku xidha dee koonfurta halkaas waxa weeyaan meesha Soomaaliyada ah iyo Somaliland isku xidhi jirtayna waa go-an tahay, oo baabuurteedii waxay ka soo wareegayeen dhinaca iyo Boosaaso, xagga iyo Ceerigaabay dhinacan ka soo gelayeen. Waxna way iska taageen, waxna waa kuwa Etoobiya ka soo gala. Waa laga wada kala go'ay. Waxay noqotay meesha meel xidhan oo waxa weeyaan sixir bararku samada galay oo dhaqaala la'aani ku dhacday, sida isagana muuqaalkiisii daawatee ninkii Kaysayare.
Waa tii uu halkaa ka hadlay ee uu sheegay meeshaa waxaa ka jira. Dadkii qurba joogtahay waxu soo dhiibdhiibi jiray, u soo dirdiri jirayna waa ka jareen. Dhinaca kalena ciidan fara badan oo urursaday baa iyana dhaqaalihii ka jaqaya, oo wixii yaraa uu Soomaaliya ka soo xajafayey iyo wixii kale meelahan ka imanayey iyadana waxa weeyaan muleensanaya. Dowladihii shisheeye sidii China iyo dowladaha kale ee taageera ee reer bariga ah ee danaha shishe iyaguna wata, iyaguna waxay leeyihiin de adeera ma dhaqaaq habeenayadaa qaylada. In Soomaaliya oo iyaduna halka kan wax ka wadwaday, Cabdiraxmaan Ciroo shuurinaya ayay filinkeeda dhinaco waata xagga kan wax ka wadatay Etoobiya iyo hawlihii MOU-ga iyo riwaayadihii tan iyo waata xaggan iyaduna ka curyaamaysa oo dhinacan iyana ku foogantay. Arrimahaasoo isbiirsaday iyo dhaqaale xumo meesha ka jirta oo dadku soo jeedaan ayuu ninkaasi horta iskaga jeedinaya. Ee waabana suurtagal, maadaama oo Warsangeligii halkaa degay ay shireen, inkastoo aanay weli ka muuqanin inay colaad caadiya qaateen oo ay u ballansan yihiin shir labaad, hase ahaatee ay guddi dagaal sameeyeen iyo waxa weeyaan kuwa kanoo maanta halkan ka hadlayey oo labaduba sida muuqata ay dagaal go'aansadeen inay waxa weeyaan dagaalkaas soo qaadaan. Waad bay u suurtagalta, iyagana waa la eegi doonaa bal hadda siday wax u galaan. Laakiin arrimaha ninkan ka hadlayay horta waa arrimo dhaqaale kow, ummadda halkaa uu talinayo soo jeeda laba, dowladihii shisheeyuu wax kaga doonaya saddex, Soomaaliya oo xaggan ku foogalo iyadana wax laga ruxruxanayo, qurba joogtii wax soo dirdiri jirtay iyana wax laga doonayo. Arrimo dhowra buu ninkan isku bahalkeysanaya, iyadana waa ina taa la socotaan. Hase ahaatee waa suuragal inuu dagaal iska soo horraysiiyo oo taa uu ka sheekaynayo uu ka rumeeyo, waa wax suurtagala. Iyadana ha loo dhigmo lahaado, ha loo daymo lahaado. Madaxweynaheena Somalilandna waxaa leey: madaxweyne, xukuumaddaadani waa xukuumaddii ugu horreysay, waa tii laga filayay inuu xukuumad qurux badan oo ummaddu u riyaaqda ay noqoto. Hase ahaatee ee wax la dhaldhaliilsan yahay baa soo muuqmuuqda. Wax iska hagaajiyo, hadday la taliyayaashaadu xun yihiinna wax iska eeg, haddii adiga ay kaa sidan tahayna ku noqo waa kule ah oo bal dub isugu noqo madaxweyne. Adigana halkaasaan kaaga tegaya iyo fariintaa. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.